Ayaan idin leenahay, waxaan rabnaa siraha iyo mugdiyada inaan, ma arkayse, bannaankaan idiin soo dhigno. 24-kii saac ee ugu dambeeyey wixii, ma arkayse, siro ah xalay toole dhacay ee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo mugdiyaasha, waxaan rabaa inaan idinla wadaagno. Walaalayaal, shawr iyo khiyaanooyin fara badan ayaa xalay la sameeyey. Ra'iisul Wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo kuwa uu gacanta ugu jiro saaxiibadiisii waxaa ka go'an, sidaan hore idiin sheegay, mar kale aan ku celinayaa, kuraastaasi in sidaa lagu cuno. Nimanka ku hareeraysan waxay dhaheen, annagu si kale uma noolin, haddii kuraastan ay sidaa nagu marto nolol damboo noo hartay ma jirto. Marka sidaasi awgeed waxay qorsheeyeen in, ogow, way isku xidhan yihiin Alcadaala, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hoos Axmed Madoobe iyo Deni, kulli hal sanduuqay ku jiraan, iyo qaar ka mida beesha caalamka, qaar ka mida beesha caalamka. Waxay go'aan ku gaareen xalay toole lama seexanin khudbaddii Cabdicasiis Lafta Gareen. Qof jiiftay ma jiro oo mucaarid ah, siiba mucaaradka Hawiye ma seexanin xalay toole. Markii Mukhtaar Robow Baydhabo uu ka khudbadaynayo, ma taqaanaan xilligii Sheekh Mukhtaar Robow Baydhabo uu ka khudbadaynayey ay seexan waayeen oo kaley xalay u ahayd. Waxay soo saareen xildhibaanada inta aan hadda haysanno aan dhaarinno, 14-kii aan loo joojin, Baydhabo oo maqan, Gedo oo maqan, wixii maqan oo dhan yaan loo joojin, bahashaan aan macnihii ku dhaqaaqno, aan dhaarinno. Marka aan dhaarinno guddoomiye baarlamaan aan u doorno. Waxay isweydiiyeen, hadda kooramka hadduu buuxsami waayo ama guddoomiye baarlamaan ka warran? Waxay dhaheen, guddoomiyaha baarlamanka marka la dooranayana waxaan yeelaynaa, markaan dhaarinta samayno waxaan soo jafi karno o dhan aan soo jafaynaa xildhibaanada, waxaan soo jafi karno dhaqaalo oo aan soo jiidi karno gobollada halhal ayaanu keenaynaa. Walaalayaal, xoogoo iftiinka macnihii sisi, I don't know, meeshaan inaan ku aadiyay noqonaysaa kaamaradda. Raalli ahaada wax yar, wax yar raalli ahaada, wax yar dulqaataya biidni illahi baari. Wax yar dulqaad muujiya, wax yar, little bit, raalli ahaada wax yar. Qalabka qaata, waxbaa i haysta nafsadaydi moogta, stuudiyeyga caadigaan ka soo tegey marka, laakiin ani fariin inaan idin gaarsiiyaan rabaa. All in all, all in all, fariintaa muhiima, fariintaa muhiim ah. Waxaan kaloo dhan waxba kama jiraan waayo. Fariinta inay idin gaadho biidni illahi baari. Haa, marka 14-ka bisha dhaarinta markay dhacdo, guddoomiye baarlamaan seen u doorannaa? Waan soo jiijiidaynaa, waan keenaynaa. Marka aan soo jiijiidno guddoomiye baarlamaanaan meesha saaranaynaa, waxaana hawsha wadaaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha. Kadib kuraasta maqan iyo kuwa la hakiyey oo dhan waxaa go'aan ka gaaraya guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka aan saaranay iyo ra'iisul wasaaraha. Waxay isweydiiyeen, ra'iisul wasaaruhu haddii guddoomiye baarlamaan la doorto xaggee buu ka soo gelayaa? Markaasaa waxay dhaheen, waxaanu dhahaynaa ra'iisul wasaaraha waa kan hawsha doorashada isaga wada. Marka ilaa iyo ay ka dhammaato tan madaxweynaha xitaa la doorto, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha ayaa shaqada sii wadaaya. Sidaasay go'aan ku gaareen. Ani daraad waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay qolyahan mucaaradka waxaa ka go'an yaa nolosha keliya ay haystaan guddoomiyahan baarlamaanka waaye. Haddii baarlamankan gacanteena uu ka baxo way noo dhammaatay. Weliba adig waxaa sheegay bil iyo 2 bil inay dib u dhacdaa sheegay baasha ay jiitanto. Nimankan qorshahoodu sanad iyo 2 sano inay jiitanto waayo.
Ujeeddada ay leeyihin waxaa weeye, xitaa xildhibaanadan hadda kuwa mucaaradka u soo baxay, sida Puntland kuwa ka soo baxay, sida Kismaayo kuwa ka soo baxay, qorshoodu waxaa weeye qaarna in la beddelo, kuwa macnihii hadda shahaadooyinka la siiyey ee Nabad iyo Nolol ka socda ee ku jirana nafsadooda, ma arkayse, in loo taliyo. Loo taliyo macnaheedu waa maxay? In la qarxiyo, la toogto, la dilo, ma arkayse, la baabi'iyo baarlamanka oo dhan ilaa iyagu ay la wareegaan oo dad ay soo saarteen masraxaasi ay wada yimaadaan, ilaa iyo 2 sano inay jiitanto dilalka iyo qaraxyada iyo baabi'inta. War saasaa u qorshaysaniyow. Kuwa mucaaradka hadda soo baxay oo iyagu taageersan xataa in ay celiyaan bay doonayaan. Marka walaalayaal, horta nimankii mucaaradka ahaa qorshahoodu waa sidaasi. Baydhabo waxay yidhaahdeen, magaalada Baydhabo Abdicasiis Lafta Gareen xildhibaanadiisii aan boobno, dhaqaale aan u sheegno, aan tashkiilinno, khalkhal aan ku furno, brobaganda aan ku furno, loona joojin maayo, bareegna loo qaban maayo. Jawaari ayaa xataa ay ka soo hadliyeen. Alcadaala hadda waad maqlayseen, kuraasta in lagu celiyo maxaa shiddo ah marka lagu leeyahay. Qorshahan qorshe isa saaran waay niyow. Baashaan xaniyay tegaysaa, Baydhabana ma maraysaa? Maya. Maxay ka cararayaan marka? Xalay ra'iisul wasaaraha Aadan Madoobe iyo Shariif Cabdalla ayuu la kulmay. Muxuu ku yidhi? Shaqadiina watuu yidhi, ololiina wata, shaqadiina wata, guddoomiyaal baarlamaan baa tihiin, shaqadiina wata. Aniga mugdiga wixii dhacay baan kuu sheegaya, mogta adinkana dhib bay idinku tahay, macnihii in Baydhabo si sharciya shahaado u qaadato, adinkana dhibaatay idinku noqonay, siyaasaddiinu khataray ku tahay. Hawshiina wata, anaa idin garab taagan, loona joojin maayo. 14-ka Abriilna dhaarinta way dhacaysaa, shaqada way soconaysaa. Rooble saasuu yidhi. Iyaga marka sidaasaa u dana nafsadooda. Danta ugu jidhaa waa maxay? Baydhabo waxay tidhi madasha qaranka waa inay isu timaadaa. Madasha qaranka marka laysu yimaado, Deniyaa xaaraaye, Axmed Madoobaa xaaraaye, xisaabtanaa imaanaaye. Bal kuraastan saddexda ah, Aadan Madoobe iyo Balaag iyo Shariif Cabdalla ayay la imaanayaan Baydhabo inay dhahaan kuraastan hadda dib ha loogu celiyahe, waana laga soo dhacay, annaga gobolkii ma nahay, doorashada xaq ma u leenahay, kuraasteenna gadaal ha naloogu celiyo. Taasna way ka cararayaan. Wuxuu macnihii guddoonka baarlamanka iyo ku-xigeenkii wixii oo dhan gacantooda inay ka baxdana way ka cararayaan. Si waxaasoo dhan looga badbaado, 14-ka dhaarinta aan samayno, guddoomiye aan dooranno, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha shaqada ha wadaano, kuraasta hadda xaniban iyo kuraasta gobolka Gedana go'aan waxaa ka gaaraya guddoomiyaha cusub iyo ra'iisul wasaare Rooble. Iyagu shaxda ay dejiyeen waa sidaas, lacago iyo dhaqaalo walba inay adeegsadaan. Ciyaarta maalkaasay ku eg tahay? Maya. Nimankii macnihii Hawiye ee mucaaradka ahaa iyagana, ma arkayse, doodaa ka dhex furatay xalay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa waxay ku yidhaahdeen maslaxad maslaxad iyo sheekadan aawadid niyow ka dhex bax, waxaan lala hadli maayo Lafta Gareen, sankaa lagu dhufanaya. Shariif wuxuu yidhi saasi ma shaqaynayso, nimayow, aniga waan u qaboojinayaa, adinkana dubbaha ku dhufta. Macnihi waan ikhyaaraynayaa, miskiinaa isaga dhigayaa, ma arkayse, macnihii walaal walaalan nahayaan u sheegaa, adinkana macnihii karbaashkiina la dhaca markaan la hadlayno. Odaygaa loo digdigleeyo, ha la waabiyo, Baydhabaan idinku imaanaynaa, aan idinku kufsanaynaa, ha loo sheego. Anna jooga, xadiis iyo aayadaan soo daliilin, qaboojiyaan ah idinkan dharbaaxa. Horta qorshaha ay ku wada hadleen waa sidaa. Intaas keliya naguma filnee, maxaan samaynaa? Waxaa kulmay Hiraabaa kulmay iyo Murusade. Horta Hiraabaa kulmay, waxay dhaheen Digil iyo Mirifle soomaan haa, waa yahay, bal Cabdicasiis Lafta Gareen Digil aan ka soo goyno, Shabeellada Hoosena nimankana lagu soo hubaynaayo oo macnihii aan hadhowdii nagu biyo keeni doona Dadka deegaanku ninkaan soo hubaynaya oo aan isbaarada u dhiganaynay oo aan dhacaynay oo aan kufsanaynay, dhaqaalihii aan ku noolayn dhulkaasi dadow ee xaaraanta ah. Marka si gacanteena aan uga bixin, waxay dhaheen waa in ergel intaan ka raadinaa baa la yidhi. Digil Lafta Gareen Digil ma ahane, Digilaan ka goynaynaa. Laakiin caqli xumadooda, Lafta Gareen inuu Mirifle yahay, Miriflahana Digil inuu dhalay ma oga. Digilka inuu waalid yahay, Digil hadduusan jirin Mirifle inuusan jiri lahayn, iyaga kuma xisaabtamayaan. Waayahay, Habar Gidir waxaa la yidhi adiga dhuumo, adi weji kuuma yaallo oo maantay Digil aad ugu tagtid weji kuuma yaallo, Digil ma soo kaxayn kartide, dhuumo, adiga ma gadmayside, adiga gadaal ku soo fayl. Haye, dhaqaalaha hala keeno. Way baxeen Habar Gidir iyo Abgaal, waa xalaya siyaasiyiintooda. Murusadaa loo tegey. Ha, Murusado marka loo tegey, macnihi waxay rabaan Digil iyo Biyomaal iyo macnihi wixii meeshaan degan oo dhan Shabeellada Hoose in ay ururiyaan. Murusadaa loo tegey. Murusado waxaa lagu yidhi, Murusadow niyow, adaan kuu diraynaa Afgooye, waxaan rabnaa Digil inaad keentid, Tunni, shan caleemood, Biyomaal, Begadi, Jiiddo, Geladi, ool inaad keentid deg deg. Murusado wuxuu yidhi, dhegaysta nimayow, aniga saaqaas ha igelinina. Shalay markii aad macnihii isugu kay tagteen, aniga Digilaan sheegtay. Dadkaasi nabad anaa annagaa dulmina mooye, nama dulmiyaanoo nabadaan ugu noolnahay dhulkaas, dhibaata kuma qabno. Nimayow, shar iyo broblem baa noo soo wadaan, ma fahmaysaa? Anigana ima jecelidiin. Shalay ra'iisul wasaare markaan ahaa meelaan idinka mari waayey. Shalaa u dambaysay Habar Gidir iyo Abgaalow, baraha bulshada waxaa kala haydeen baabuurkii ra'iisul wasaaraha Habar Gidir ee Rooble Hiraab lagu qarxin lahaa. Saynab Macallin oo Farmaajo qaba, Murursado ah, walaalkeed Cumar Macallin ayaa soo cabbeeyey, qaraxyo ka soo cabbeeyey oo rabay ra'iisul wasaare Rooble inuu dilo oo u qarxiyo ayaad baraha bulshada nagala haydeen, Hiraabow. Marka aniga caano iima shubaysaan, meel aan nabad isaga noolahay kaarkaygii inaad gubtaan ma rabo. Dadkaasi ku qaaraanaan ahay. Hadda ka horna markaa idisheen ani ayagaanba sheegtayba, iyagaan ka mid ahay. Murusade iga taguu yidhi. Murusado wuu soo buriyey. Xalka markii dambe wuxuu noqday Abgaal in la adeegsado, siiba Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu usha u qabto, Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu xirmo afuuf sameeyo, uu dhex galo macnihii gruub uu abaabulay isagoo wejiga hore u ah Biimaal in la keeno, kulli Digil in la keeno magaalada Muqdisho, shir in lagu qabto, macnihii la yidhaahdo Digil iyo Hawiye, shirka samato bixinta Digil iyo Hawiye, Xamar deg deg in loogu qabto si loogu dhabar jebiyo kuraastan 70 iyo dhowrka ah magaalada Baydhabo, iyo in dowladda Soomaaliya oo dhan ay la wareegaan, sifo Hawiye baarlamanka uu qabsado, sifo madaxweynaha u qabsado, sifo ra'iisul wasaaraha kulli maamulka ay u qabsadaan, hadhowdiina ay dadka ugu gumaadaan. Ani marka su'aalaan isweydiiyey, kuwii lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed afmaayo ku hadlay, isagaa noo naxariis badan oo Raxweynta ahaa, aawey? Afka mayga ah iskaba dhaaf. Hadda qaxootiga markaad tagtid, ani hadda dhul Jarmal looga hadlaan jooga iyo Faransiis iyo Talyaani, Soomaali baan ahay, afkooda waan bartay. Markaan la hadlaayo afkoodaan kula hadla, af Soomaali kulama hadlo. Maxaan u bartay afkooda? Anaa dan kale, aniga ayaa dan kale. Qofka danta kaale afkaaguu barana adigana. Saa awgeed Sheekh Shariif inuu afmayga ku hadlo ciidaha iyo marka munaasabadaha waxaa weeye dan uu lahaabay ahayd. Marka sidaasi awgeed macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan isweydiinno. Shalay dadaa waxay dhahaan Abgaalku waa doqomo. Wallaahi bilaahi doqomo maahan. Abgaal wuu ka ismaartisan yahay Habargidir, ma fahmaysid? Waa nimankii Shiidle iyo ma arkayse macnihii Eylo oo Maylana iyo Yantaar Shabeellaha Dhexe iyagoo xabad aan ka deganayn U qabeeyey waaye, si hoose ugu qubeeyey. Maanta macnihii ay sheeganayaan Shabeellaha Dhexe Abgaal, Soomaaliya oo dhanna saddex degmay ka degan yihiin, waad og tahay. Marka saa awgeed Sheekh Shariif oo ka yimaaday afar tuulo meel la yidhaahdo, afar tuulo oo la garanayo, Aadan Yabaal ka yimaaday, in ma arkaysa Digil iyo Mirifle uu kala gooyo oo loo soo diro afmay ugu soo hadlo, waa akhyaaraynaa uu dhaho, idinkana karbaashka ku dhufta. Raxaweynay, caqligaas ma idin maray? Walaalayaal, mugdiyada waxaa lagu gooyey waxaas waay. Wa imaa Baydhabo, Baydhabo war baa ka soo baxaya berri iyo saa dambe, haddii Ilaahay maya aanu dhihin oo aan farxad gelinaynin qolyahan isbaaraystayaasha ah. Hadda maxay leeyihin marka? Waxay leeyihiin 14-ka Abril intaan la gaarin, 12-ka Abril qan baa dalka la siin, marshal law baa la soo rogi. Haddii sidan aad ku sii socotaan, roobka aad ka qarqaraysaan wuu idinku da'ayaa isagoo dhibco waaweyn, isagoo dhibco waaweyn wuuba idinku da'ayaaba. Wa imaa Lafta Gareen iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Mursal waxay go'aan ku gaareen iyaguna, yaa waxay go'aan ku gaareen 14-ka Abriil inaan la dhaarin baarlamaan, baarlaman oo maqanna inaan la dhaarin. Marka meeshaan macnihii balaaya ka soo higle Brofesor Jawaari oo macnihii aan xataa istaagga dhibaaya aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayay soo dhaqaajiyeen, idaacadday keeneen, loo joojin maayuu yidhi, dhaarinta way dhaqaaqaysaa. Lacag badan bay dhiibeen Xasan Sheikh iyo mucaaradka, waxay siiyeen Rooble, Rooble oo macnihii ay ku taagnayd oo Fahad Yaasiin lacag weydiisanayey, lacag waalan bay siiyeen. Waxay dhaheen dhaqaaji, fursad kaloo aan haysana ma leh, inta hadda joogta ha la dhaariyo, ha maqnaadaan kuwa maqan, kuraastan xidhanna ha dhowdiina guddoomiyaha baarlamanka iyo adiga go'aan ka gaara. Guddoomiyaha baarlamanka cusub oo annaga aan samaysanay iyo adiga Rooblaha ra'iisul wasaaraha go'aan ka gaara, kuraastan daaqaddaa ka baxaano, sidaa kuwaan rabna aan ku keenno. Walaalayaal, ciyaarta meeshaasay maraysaa, waxba idinka qarin maayo. Daraadaan kuu sheegay oo Mukhtaar Robow waa Baydhabo ka talina, ninaa ku waashay. Mukhtaar Robow hadduu Baydhabo ka taliyo, soo isaga ma leh. Maxaa Mukhtaar Robow keenay meesha? Waxaa laga hadlayaa Aadan Yabaal iyo ma arkaysa maxaa Baydhabo isu geeyey iyo Afgooye ayaa laga hadlayaaye. Macnihii adiga xanuunaa ku haya soomaan, dawadaa ku gaadhay cirbadda. Life aan ku jiraa, maxaa ii sheegi lahayd? Si qaasaan isu maqlayna hadda. Okay, very good. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, ciyaarta way dhanaanaatay. Ani marka waxaan rabaa oo aan u fadhiyaa meeshay, waxaan u fadhiyaa dadkii lahaa, ma arkayse, macnihii Hawiye walaal baanu nahay dadkii lahaa aaway oo Digilay Miriflaha. Marka nin adigoo dhan ku yasay, jiritaankaagi diidan, inaad noolaatid diidan, dhulkaaga inaad macnihii adigu maamulatid diidan, inaad la sinaatid diidan. Soomaalidu waxay tiri qofka sinaantaada diiday yaa sarrayntiisa oggolaanin. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen shalay markuu hadlay, waxay leeyihin hadda Sambaloolshe iyo Cabdicasiis nin waxgarada weeye, siyaasi fiican weeye, iyo Alcadaala macnihii caradaa ka badatay. Waxay leeyihiin boogo hore inuu soo kakiciyo waxyaaba aan loo baahnayn ma fiicna, oo dadaa dile, gabdhaa kufsane, dhul dadaa rabtaa inaad boobtid, dhulkii aa kala goysay oo macnihii Daaroodka xataa aasiisay in la sheega ma ogolid miya? War Yuhuudda gumaadkii loo geystay 80 sano ka hor waa la sheegaa sanad walba. Waxay rabaan in taariikhdii dhacday iyo gumaadkii dhacay oo dhan la duugo, si dadka hadda jooga, jiilasha hadda jooga, macnihii weli loo sii gumaysto. Caqligooda meeshaasoo garaacaya. Soo wax lala yaabo maahan. Ha way xirma afuufayaan. Cabdicasiis isaguu karbaashay, runtuu bannaanka soo dhigay soomaan yah. Waxay la soo fadhiisteen walaalaynahay, Cabdicasiis Garaad weeye, waa xallinaynaa. Fiiriya, dagaalkana saasay u wadaan, inay u joojiyaanna ma rabaan, laakiin ma kari karaan? May. Ma awoodi karaan? May. Ma samayn karaan. Haddaan kuu sheegaya, way isku dayayaan, laakiin caqli xumada iyo siyaasad xumada bal fiiri. Waxay meesha keeneen baraha bulshada hadda markii arrintan ay dhanaanaatay, kuwa Hawiye ah oo soorteennii ku soo koray oo afka maxaaga xataa dhibaayo oo afmayga garam garamlaynaya oo 24 saac macnihi afmayga ku hadlaayo, maxaaga garam garamlaynaayo, oo 24 saac Hawiyaha u doodaayey oo kuwii soorteenna ku koraaba ugu daranba, baa hadda waxay soo dhejiyeen Lafta Gareen. Intay soo qaateen afmaay iyagoo ku hadlaaya, "Walaalaha Hawiye," Digil Mirifle iska dhigaayeen, "Walaalaha Hawiye, raalligaraynaan idinka siinay. Lafta Gareen qaladkii uu galay nama matalo." Bal adiga caqligaas ma aragtay? War adigiyo nool ayaa macnihii la rabaa in macnihii lagu hadlo. Waa Hawiya dee aan aqaano waay oo soorteenni iyo caanaheenni ku soo koray, 24 sac Hawiye difaacaya isagoo afmaxaaga aanan aqoonin. Hadda afmaygii asalka uu macnihii ku soo koray ayuu la soo baxay. Sawirkii Lafta Gareenuu soo qaatay. Xildhibaanada moorada ku jira, xildhibaan moorayba ku jiraane, haddana maxaa u rabtaa? Codod uga rabtaa? Mooradooda annagay noogu jiraan, ka soo qaad. Marka waxay keeneen adinkoo nool gabdhaha iyo wiilasha Mayland maskaxdooda xoroobay in ay idin hadlaan oo idin dafiraan, afmay ay ku soo hadlaan, ay dhahaan: "Hawiyow, haddaan Digil iyo Mirifla nahay, qaladka Abdicasiis uu idiin geystay iyo adeer abtigii Farmaajo annagaa idinka raalli garaynayna, annagaa Digil iyo Mirifle ah." Adoo noolaa laleeyahy saas. Waa Hawiye kii soorta aa soo siisay waay. Hadda ma fahmaysaa? Waxay ku leeyihiin kan Mareexaan waaye, afmaayay ku hadlayan, annaga nagama dhalan, raalli ahaada, walaalaan nahay, wuu idinku gafay. Bal adig ka sheekee, Hawiyaa saas leh. Ninka haddii hooyadiisa Mareexaan ay tahay, maxnii naas iyo tagoog waay. Aabihiisa waa nin la yaqaano oo Digil iyo Mirifle ah oo macnihii Salballaarna la dagaalamay Lafta Gareen oo macnihii ku dhaawacmay. Marka Digil iyo Miriflaha waxaan u sheegayaa, war midda hoose markaad isku haysaan iyo hadda oo masiirkiinni sinjigaagaba la diidan yahay, kala qaad adiga hadda, kala qaad, hadda kala qaad. Heerkaasay gaareen, heerkaasi tan ka dhacaysa, shubanka ka da'aaya. Yaa waxay soo ari bay soo qaadeen, coday dul saareen. Waa kaa xildhibaanadii moorada ku jiray. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Kismaayo kuwa hadda jooga mooro kuma jiraan miya? Kuwan khiyaarayba leeyihin, daraaday Baydhaba ka degeeni. Kuwa Puntland jooga mooro kuma jiraan miya? Nimankii sawiradooda keliya la soo dhejiyey. Hawiye ma ka hadlaayaan? Waa addoommadii Cali Yuusuf, way ka baqaayaan. Fiiri ha, ani marka waxaan ugu baaqayaa nimankaa Baydhabo jooga iyo Digil iyo Mirifle meel walba uu joogo in ay mudaharaad ku camimaan, ilan masiirkooda oo dhan ayaa loo soo dhigtay mudaharaadyo deg deg ah. Yaa takoortan inay gooni ku tahay iyaga keliya ee beeshanaad inay tusaan waan ugu baaqaya. Waxaan jeclaan lahaa inaan idiin akhriyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo aan rajaynayo inuu yahay Gadabiirse. Qoraal uu soo dhigay wuxuu leeyahay: jaamacadaha ugu waaweyn caalamka iyo Afrika ayaa wax ka dhigaa oo weliba madax ka noqday. Taasna waa iga gaadhsiiyey dadaalka, taasna waxay gaadhsiiyey dadaalkayguu yidhi. Fadlan ha i barbardhigin, ha i barbardhigina Rooble oo Sweden oo aynu xaalkeedu ognahay waiter ama kabalyeri ka ahaa. Ha, marka Roobley aniga isku mid ma nihin buu leeyahay Samatar, waad og tahay. Marka walaalayaal, ciyaarahaasaa socda. Muxsinaan soo qabanaya haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, haddii ma arkayse uu jaanis leeyahay waxbuu noo taxliilin aqoon-yahankaasi, ma arkayse sharafta badan leh oo siyaasadda in badan macnihii yaqaana Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Marka hadda afmaaya lagugu soo hadlaya. Muxsinow, soo dhowow. Muxsin, xaalka meeshuu marayo waad u jeedaa.
Maxaa kaaga baxay?
Wallaahi waxa waaye maaragtay ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen, dhibaatada maanta isaga haysato oo baraha bulshada ka haysto waxay tahay rag oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyagii ayaaba isagii hadal xumaan usoo qorayo. Waa mid ilaa hadda aniga aan la yaabanayo waa runtii. Yani war ninkaaga madaxdaada oo qabiilka kugu ah, adduunkan qabiil uu noqday waa ujeedaa maanta. Qadiyad kale yaan lagu soo gaban, yaan la dhihin hebel ayuu ka dambeeyey xiritaankiisii, maqaarsaar buu ahaa. War Qoorqoor meesha waa la geystay, hebel finish meesha waa la geeyey, ninkan jooga Jowhar meesha waa la keenay. Qof aan la geyn gobol ma jiro, markii dadkaas isku siyaasaday ahaayeen iyaga. Waay marka adiga kaaga aad u sheegaysaa aa u leedahay aniga maaragtay keyga waa maqaarsaar aa u leedahay. Marka waxa waaye waxaan usoo jeedinaa aniga dadka maaragtay oo dhalinyarada oo beesh bahalka muxuu ahaa social media ku jiro oo Digil iyo Mirifle ah inay ka xishoodaan. Markii arrinta maanta waxay maraysaa AGK uu dhihi jiray ninkii dhintay, Allah yarxamu, Saal Macalin Ciise. Maanta waxay maraysaa waryaa Digil iyo Mirifle ah. Marka waxaa la rabaa maaragtay in codka aad isku biirisaan idinkoo dhan si aad u difaacdaan qadiyadan, aad maanta la garab istaagtaan ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Gareen. Looma baahno in la yidhaahdo hebelaa xiran, hebelaa lasoo sii deeyey, hebel isagaa maalin dharbaaxay, hebel dadaa waxaan ujeediyay shaati gaduud iyo isagii iyo hadda maaragtay isugu keenaya meesha yani. Marka waxyaabahaas waa in laga xishoodaa runtii. Marka dhibka jira waxay tahay meesha yani ragga ku jiro maaragtay social media iyagii ayaa isku xumaynaya hadal. War aniga haddana adiga col kula ahay mise kula dagaalsanahay ninka la yidhaahdo macalinka lugay, maaha in qadiyadii oo maaragtay oo saxa oo adiga sax ah ka sheegayso in xumaatada ani adiga naga dhexayso inaan ku dabaqo oo aan kugu diido ma aha yani. Waa ceeb yani waxyaaba. Marka hadalkaygan wuxuu ujeedaa dadka yaqaano oo magacyada kale kusoo galo oo meesha fadhiya hadda inay hadalkaas dhegeystaan. Markii aniga nin ma ihi maaragtay dhinacna lama jiri, aniga waa i taqaanaa, hadalna kama gabanayo aniga, laakiinse waxaan jeclahay wax saxa inaan sheego. Marka dadaa jiro oo soo qoraya hadallo, lilasaf ninka uu wax ka sheegayo waa ninkiisa yani. Rag waxaa jira weliba maanta ku faanaya abtiyaaladooda yani. War waxaa la yidhi annasab lilab wala lilum, subxaana Allah. Yani waxaan la yaabanahay aniga nin ka faanayo aabihiisa iyo adeeradiisa oo ku faanayo ma aragtay abtiyaaladiisa, hebel meel hebel aan ka dhashay, qabiil hebel ayaa abtiyaaladii. Marka waxaan dhihi lahaa istijiya siyaasadda socotaan. Markaa usoo noqonaa siyaasadda socota waxay tahay yaan lagaa badin heeley haddaa maqli jirta. Ninkaan la yidhaahdo Lafta Gareen hadal wuxuu yidhi oo geesinimo leh. Waxaa dadka ay u maleeyaan isaga xildhibaanada inuu u xareeyey Farmaajo. Uma uusan xareynin Farmaajo, shuqul uu ku leeyahay ma laha isaga. Laakiinse dadkii ayaa waxay qaadan la'yihiin oo aamini la'yihiin maaragtay in Lafta Gareen uu yahay geesi, geesi dhalay inuu yahay oo nin geesi ah inuu yahay oo waxa iyaga ay samaynayaan. Marke waxaa jira wax la yidhaahdo maaragtay rajul lihada zaman, yani inuu yahay ay garan la'yihiin. Marke waagii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo maaragtay dowladdii madaniga ahayd, waxaan ka maqlay aniga oo afkiisa aan ka maqlay, Allah yarxamu Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, wuxuu yidhi markii golaha maaragtay aan fadhino wasiirada, wuxuu yidhi indhahayga kuma aadin jirin uu yidhi, yani ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Aadan Zoba, Allah yarxamu, aadan uga gaban jiray uu yidhi. Marka maanta ninkan wuxuu masalay doorkii Cabdiqaadir Zoba, Allah u naxariistay. Cabdiqaadir Zoba isagoo saas zaciim oo ah dadaa lagu soo diray oo markii Etoobiya la tagay isagoo kursiga ku fadhiyay ayaa kursigii ayaa lala jiiday oo dhulkaa lagu riday. Waana la socotaan kulligiina, waa maqasheen qisadaasi. Ninkana waa nin macruuf oo la yaqaan, nin kasta waana nool yahay ilaa maanta. Marka nin kasta oo zaciima oo soo baxo raxweyn, nin raxweynaa lagu soo diraa. Waayo yani waa wax lala yaabo waay oo cajiib ah. Maxaa dadka kale zaciimkooda ay ugu faanaan oo ay maaragtay u kala qaadaan oo ay iyaga markii tooda ay timaado? Waxaan maqli jiray war gacmo gel jira hoosaa loo dhaqaa aan maqli jiray. Idinka wixiina hoos u dhaqda, laakiin markay qadiya caama ay timaado oo national ay timaado, kulligiina usoo maaragtay meel ugu soo wada jeesta.
Waay idinka isugu maaragtay isugu tuuraysaan? Hada shay yani waxa waaye oo maaragtay oo aad oo bahdilaad ku ah waay yani qofka waxaas ku kacayo. Marka ninkan lagama filayn ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Gareen. Marka si libintiisa maaragtay libintiisa loo wareejiyo oo loo wiiqo